3 sana ugu yar ilmihiisa asaa ii shaqeyn jir, biilo ii keeni jir. Maanta meelaa wax ka keeni maas.
Kani waa dareen ka fog kan ay qabaan dadka caadiga ah. Indhahan maran, cabsiduna ay ka muuqato, waxaa dhaxalsiiyey hooyadan murugo ka soo gaartay dil 9-kii bishan loogu geystay Muqdisho wiilkeeda, kaas oo uu jiiray gaari ay leeyihiin ciidamada AMISOM. Inanta ay ayeeyada u tahay oo 3 sano jir ah una yar afar gabdho oo uu dhalay marxuumka ayaa dhabta u saaran, waxaana qoyskan 4-tii maalin ee u dambeysay ay u ahayd maalmihii ugu adkaa noloshooda.
Ilaahay haddii laga cabsaay, dowladda hadday sharci jirto, nimankaasaa ii qabato, meelaha ii saarta. Ani wiilkeyga waa ii soo shaqayn jira. Ani wiilkeyga ilmaheyga yar yar waayo, 13 sana ugu weyn.
Marxuum Cusmaan Maxamed Abasheekh ayay ciidamada AMISOM jiirsiiyeen gaari ay wateen isagoo shaqaysanayay. Dabadeedna waxay ciidamadaasi isku dayeen inay ka baxsadaan goobta, balse waxaa qabtay, sida la xaqiijiyey, ciidamada dowladda. Kadib waxaa loo dhigay dhanka taraafikada, laakiin qoyskan oo ay u bidhaantay in cadaalad ay heleen ayaa lagu wargeliyey maalin kadib in la sii daayey gaarigii wiilkooda dilay.
Haddii ay dhacdo in qof sheeganaya dowladdii inuu sii daayo, ama ha ku daayo lacag, ama ha ku daayo af, ama ha ku daayo qori, waxay un tahay uun keliya ninkii Ugandhayska ahaa, askariga ahaa, shalay warkii ugu dhahay oo ahayd "Anigaa xoog ku daysana", taasay la micno tahay.
Waxaa isbedelay mustaqbalka carruurta marxuumka oo hadda ay hayso ayeeyadood, kuwaas oo waxbarasho la'aan ay soo wajahday, sida ay sharaxayso Aniso oo ah gabadha ugu weyn carruurtan.
Ahay arday waxaan baran jiray, haddana waxbarashada halkaa ii timid markii aabbo uu dhintay.
Si aan dhankoodana u ogaano jawaabta ciidamada AMISOM ayaan la xiriirnay afhayeenka ciidamada AMISOM, hase yeeshee nagama aanu qaban taleefanka. Cali Cusmaan Abasheekh muddo laga joogo 4 maalmood ka hor ayuu geeriyooday, kadib markii ay ciidamo ka tirsan AMISOM gaari ay wateen uu ku jiray isagoo ku guda jira shaqo maalmeedkiisa meel ka tirsan magaalada Muqdisho. Waxaa jirtay dad badan oo AMISOM ay waxyeelo u geysteen, waxaana qoyskan Cali uu ka kooban yahay ilaa iyo afar caruura oo isagu dhalay oo gabdho ah. Hooyadoodu ay kala tageen, waxaana hadda soo wajahay noloshooda xaalad culus, maadaama carruurta qaarkood ay wax baran jireen, waxbarashadiina ay gaabis ka noqotay. Maamada ayaa hadda u shaqaysa carruurtan hadda noloshooda caawisa oo iyada qudheeda guri joog ah oo waxba aan qaban. Munasar Maxamed Cabdi, Goobjoog TV, Muqdisho.